Xashka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Markaas wax weyn oo dhibahoo runtii ku jirtaa ma jirto wadamadu war-saxaafeedada iyaga u gaarka ah ay soo saareen, laakiin waxa muhiimkii waxa weeyaan waa nuxurka wixii aanu ka wada hadalay.
Nairobi.
We have not come to Nairobi today with a begging bowl.
Umaanu iman baryo iyo inaannu shilimaad cid weydiisanno.
We are not looking for handouts.
Mana nihin dad gacanta hoorsanaya.
We
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu wuxuu noqonayaa wafdigeennii Somaliland ee shalay soo noqday oo qarannimadeennii iyo qadiyadeennii soo faasaxay, soo kaashgareeyey, ictiraafkii Maraykanka joogana joojiyey, iyo hadalkii wasiir Khadar uu ku hadlay oo isu taago. Intaasaan barnaamijkeenu daaran yahay. Waa digniin aan kaftan lahayn, aan mucaaradnimo ahayn, aan dheeldheel ahayn. Dalkaa inagu fadhiya koska badan ee maal iyo naf ba inagu fadhiya ee dhowr iyo 30-ka sannadood lagu soo tabcayey, ee intaasoo madaxweyne iyo intaasoo dowladda mid walba heer soo gaarsiinaysay, maanta waxa ee maanta fursadihiisi soo baxeen lagu xaqiijinaya ictiraafkiisa ay bannaanka yaallaan. Nasiib darro, dowladdaa maanta joogta way iibisay qadiyadeennii iyo madax bannaanadeennii iyo qarannimadeennii. Xogo badan baan hayaa oon idin siinaya. Ninka lagu yidhaahdo Jaamac Gaabush ilaa afar shan jeer buu ku soo noqday magaalada Dooxa iyo dalka Qatar oo arrintan uu ka shaqaynayay. Waxaan idiin sheegayaa heshiiskii MOU-ga ka gaririyey dhulka ee Xasan Sheekh Lawaash ee Jabuuti maryaha dhigatay, ee maxay leeyihiin Turkiga u car, Masar u car, ee Qatar iyo Turkiga iyo dowladaha badan ay ka soo horjeedeen, waa lagu guulaystay in meesha laga saaro. Dowladdeennaana fududaysay, si cid kale nagama guulaysan. Tan soo baxday ayaa fududaysay, waana laynoo sii sheegay intaan doorashaduba dhicin. Ayagaa inoo sheegay, sayna kala bixinayaa inoo sheegay, ra'iisul wasaaraha Xamar baa inoo sheegay kuwa inagu soo socdaa kuwa yihiin, innagoo garanayna oo aan maalin walba idin leenay war ka baxa, war iska ilaaliya, war ayaa waxaan ku uri laydin qalday oo lagu uri isbeddel. Dowladaanayna la dagaalamo ku guulaystay inay dowladdeennii daacadda ahaydna meesha ka saaraan, midiina iibinaysana keensadaan. Inagu maynaa keensan, ayaga inoo keenay. Haddaa xaqiiq doonaysaan, waxaan idin xasuusinayaa prime ministerka Soomaaliya wuu hadlay iyadoon doorashadu dhicin. Khadarkan maanta aad la yaabantiinna isagoo bannaanka jooga oo doorasho doonaya iyo cod doonaya ayuu idin lahaa madaxweynaha Soomaaliya hadduu halkan yimaado waa iska caadi. Dad waalan inaa haydeen baanay caddaynaysa taas. Kuwa maanta la yaabanow wuxuu ku hadlayow, isagoo maanta awooddii baabu haystaa iyo dowladnimadii, isagoo bannaanka jooga oo codkiina raba ayuu sidaan idin lahaa iyo si ka daran. Aan idin xasuusiyo, dhegaysta.
Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko.
Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno, taasaana ka shaqaynana.
Waxaan isugukii soo qabtay hadalkii prime ministerka maalintaa uu lahaa ee uu rajada ka qabay xisbiga Waddaniga imanaya inuu koodu yahay, iyo Khadarkan aad la yaaban tihiin oo maalintaaba isagoo bannaanka jooga sidan si ka daran u hadlayay. Inaad la yaabtaan maantana ma aha oo doqoniimo. Waxa kale oo su'aal isweydiin la ah hadalkaa Khadareen ku bilaabay BBC da uu ka sheegay. Wuxuu yidhi waa caadi in sidaa lanagu yidhahdo. Caadi maaha. Midnimada Soomaaliya inay ka shaqaysaa Qadar mowqifkeeda waa u caadi, laakiin magaca anigu aan la baxay inay iga beddesho iyadu mid kale aanan lahayn ii bixiso xaquma leh. Maamul goboleed baynagu yeedhay, maamul goboleedna gooraynu noqonnay.
Ama aynu isu bixinay dee ma jirto. Hadday xitaa diidayso inay magaranaysaa aynu dowlad nahay gaar ah, dee sida BBC berigii hore odhan jirtay dowladda isku magacooda Jamhuuriyadda Somaliland, dee inay nagu yeedhaabe, laakiin inay iyadu maamul goboleed ay naga dhigto aynaan ahayn dee xaq inooguma leh arrintaa. Laakiin way aqbaleenoo inay aqbaleen Khadar baa inoo sheegay. Siyar siyar baana waxaan caadi laydinka dhigayaa. Isagu Khadar doqoniima ma hayso, waa liima hayso. Mowqifkoodii runta ahaa ee u hooseeyey ee ay la baqanayeen ayaa maalinba in yar laidiinta faariqeynaya si uu idiin wada galo. Khadar isagoona yidhi waa caadi ayuu haddana inankii wariyaha ahaa ee intii Gadar sheegtay uu sheegay xidhay. Bal iswaafajiya labada. Hadday caadi tahay, maxaa inanka lagu xidhay? Waa inuu dadka fahansiiye wixii meesha maxay ku qornaa uu turjumay uu fahansiiye maan la ogolayn. Waa laba arrin oo isqabanayn. Waa caadi inuu yidhaahdo wixii Gadar lagu yeedhay iyo in ma garanaysaa inankii turjumo la xidho, laba isqabanaya maaha. Hadalkiisaasna haddii inankaa maxkamadda lagu geeyo looyarku qaato, dee waxa weeyaan kii meesha tegay ee noo maqnaababa caynkaa yidhi, maxaa inankan lagu haystaa? Waa bareedh gardaraa lagu haystaa. Aan ku soo noqdo xogtaan siiyo arrintan Jaamac Gaawish ka waday meesha. Sidaan idiin sheegay, MOU-gii waa laga takhalusay, waxaana guulaystay Turkigii iyo Qatar oo inaga soo hor jeeday, madax bannaanideena ka soo hor jeeday. Turkigii iyo Qatar iyo Jabuuti baa guulaystay, iyo kuwanoo ayaga u shaqaynayo dalkooda dacado hayn been noogu dhaartay. Waxaan idiin sheegayaa meesha la yidhaha Saylac waxaa loo ogolaadoo la siinayaa Turkiga. Itoobiyana waxaa la leeyahay Etoobiya Turkigii baa meesha ku hayee la isticmaal. Arrintu noocaa weeyaan lagu soo heshiiyey, hadday dowladda Xasan Sheekh tahay, hadday Jabuuti tahay, sorry, Jabuuti, hadday Qatar tahay, hadday dowladdeena tahay, arrinta lagu soo heshiiye wata. Waxaana laga hortegay ictiraafkii Maraykanka ee bannaanka inoo yaallay, aynu arkayna dariiqu maraya iyo brosesku marayo ee madaxweynaha Maraykanka hor yaallay. Waxaana siinayaa xog wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Qatar 3 cisho ka horta Maraykan buu tegay, fariin baanu geeyey, midna wuu ka soo qaaday masiij, Cirana wuu la kulma. Waxaa laga wada hadlayaana war nimankii waxaad doonaysana waad helaysaa, waxaanaanu ka shaqaynna way soo gelayin Soomaalida iyo midnimadoodii. Dee arrintaa la soco. Waxaa laga hortegayaa wanta ee ay xoogga laisugu geeyey Turki, haddii Alla kuu roon yahay, dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh, Masar, tiimkii dee naga soo horjeedo dhan maca dowladdeena ku jirto. Waxaa la isla gartay in meesha lagula Saylac ee ay Etoobiya doonaysay ee dowlado badani doonayeen inay ictiraafkan ku bedelan lahayn, iyadoo bilaa ictiraaf ah in la siiyo Turki, Itoobiyana Turkiga ay waxooga si qariidho oy maxay iyadoo wakiil uga noqoto oo in yar looga garooco, kuwana malaayin doolar la siiyo oo loo kaash gareeya ictiraafkeeni iyo qadiyadeeni ay kaash ku qaataan. Xaqiiqdu waa midhkaa meel ku qorto. Safarka dhowaanna wuxuu tegi doonaa dalka Turkiga Ciro. Arrintii Etoobiya khilaafka ka hor keeni lahaydna Turkiga iyo Qatar waxay wadaan sidii xeegna xeegoo noqon lahayd, ilkan u nabadgeli lahayn in Etoobiya iyo Somaliland aan isku dhicin, wixii ay doonaysa hesho, iyada oo ay naga mas-uul yihiin Turkiga iyo Qatar aynu hoos joogno. Ictiraafkeennii iyo madax bannaanadeennii dowladdii hore ay ku baacitamaysana meesha uu ka baxaya, kaash baynu qaadanayna. Waxa laga shaqaynaya waa midnimo. Kuwana waxa laydinku meesha laydinku haynaya. Arrintu waa taa. Waxaa laga sii shaqeeyey inaan mucaarid jirin oo labada xisbiya lala soo baxay waa isku siyaasad iyo ictisaamka wataaba. Kulmiyaha dirqiga ku soo baxayna isagana waa in disciple laga dhigaaba la curyaamiyaa, waana lagu jiraa hawshiisii curyaaminta ahayd. Somaliland halkaasaa maanta taala. Wafdigii halkan ka baxay waxa meesha joogay caylad Xero walaalkii ninka dhakhtarkii Maxamuud la wuu joogay, inankiisuna wuu joogay, Jaamac Gaabushayn adeerkiina wuu joogay.
Saddexdaasi lamay deganayn waftigan, meel gaaray deganaayeen oo dhiilasha ku gelayay. Waxaa la shaqaynayey nin dira oo Cabdalla Sheekh la yidhaah oo safiirka Ciraaq ee Soomaaliya u fadhiya ahaa, Gadarna ay asxaab badan ku lahaa, ayaa arrimahan ka shaqaynayay, kala shaqaynayay. Fahad Yaasiinna waxay ku kulmeen Dawaara Mool, ninkan la yidhaahdo Jama Gaabush. Waxaa kaloo ninkaa Cabdalla Sheekhe direed uu geeyey nin ganacsada ah oo idhaa dhulkan beeranaya oo ballama ay wada galeen oo beertiisa uu casho geeyey, Cere iyo maxay ugu geeyey beerta ninka muwaadinkii leeyay bacmushtarki oo khudaarta Qadar oo dhan ninka haysta weeyaan. Kaana waxaa loo ballan qaaday dhul beereedyo banankeenaasa lasoo iibiyey. Somaliland waa lasoo xaraashay. Waxaa yimi meesha khayriyada la geeyey, Cere lagu sawiray. Waxaa iyana soo dhameeyey oo aan la'aanteed aanay suuro geli karin oy hoos tagtaa safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Ma jirto Khayriyo toos inoola macaamilaysa, kaasaa iyana fasax laga soo qaatay. Halkaasaynu maanta maraynaa. Waxa keliya maanta aynu ku dagaalami karnaa waxa weeyaan, reer Somaliland, wada hadalladaynu ku dagaalamno. Nimankaasi hadday Turkina tagaan, wada hadallana bilaabaan, dee waxaan idiin sheegaya waa rasmi. Waxaa idiin yaalla oo la qorsheeyey warsoo doorashadii lacag baynaan si isbeddel maynaan sheegin. Haa, soo toba odayaashiina ma haysano ictisaamka iyo kuwii reer walba intii aynu magaranaysa lacagta siinay. Haa, dee waynu haysanaa waddankii, baarlamankina inaga haysana. Baarlamankii baan idinka sheekeynaya. Isagana qorshaha la degay waxaa la yidhi doorashada haddii baarlamanka aynu doorashada qabanno, baarlamankana wuu nagu kacay, wuu naga hor imanaya, waynaynu muddada u kordhina. Taana meel ku qorta, muddadaa loo kordhiyey. Doorasho la qabanaya ma jirto, waayo waxaa laga baqay arrimaha ay wadaan in laga hor yimaado. Waddankii saasaa loo iibiyey, loo shaxeeyey. Waxaa ka tashaday Jaamac Gaabuush, Ciro walaalkii iyo nimankaa Wallaweyn iyo Qadar, Turki, Jabuuti, Xasan Sheekh. Intaasaa dusheena ku tashatay. Waxaa laydinka baahan yahay inaad fadhiga ka kacdaanoo dalkiina difaacataan. Xoreyn buu u baahan yahay shicib iyo dowlad, shicib iyo askari iyo mid walbaba. Waa layna iibiyey oo wallaahi ah. Waxaan idiin sheegina meel ku qorta. Cira Turki baa la geynayaa, maxay, Seylac waa la dhameeyey arrinteeda, kaashkaasaa la kala qaatay, ballamaa loo qaatay, wafti baa u imanaya Qadar laga soo diro. Arrinta halkaasay maraysaa. Tala idinka idiin taala. Dhowr iyo 30 sannadood waxaynu ku halgamaynay, inu dhisanaynay, iyo wixii kooskii nagu fadhiyay waxaad ogtahay nagaga dhinteen ay nagaga baxeen, iyo wixii laga soo shaqeynayay oo dhan saacad 7 bilood baa lagu fasaxay. Dowladda laynoo sameeyey baana laynoo keenay, cadowgan inoo sameeyey oo indha adigoon baqanayn. Cayad baana meesha uga maraysa. Khadar halkaa ku hor joog baa lagu yidhi, Cabdilla Sandeeriya kuwa la socda. Markii charity-ga la geynayinba sawirka laga galo la kaxaystay. Intii dhiilasha Wallaweynta la gelayay iyo Qadar iyo siyaasadda laga hadlayeyna, cayaladaa Ciraayna iibinaysa. Waa wiilkiisa, hooyadiisna ha ka hadhin xoolihiina iyo reerkiina iyo ha ka hadhin idinkaa xoolahan leh Somaliland la idhaaye, iyo walaalkii iyo Cirayn adeerkiyo Jaamac Gaabusha. Intaasayna faasaxday. Cirana waa ninkaa la watay shaabadda la sito, iminkana Turkigaa loo kaxaysanaya. Talo idinka idin taala reer Somaliland, anuu idin warramay.